Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada arday Waafi Academy. Waxaynu qaadanaynaa maanta casharkeenii koowaad. Casharkeena koowaad course namekiisu waxa weeye computer hardware. Markaa computer hardwareka waxaynu ka qaadanaynaa casharkiisii koowaad ama lesson one baynu qaadanaynaa. Casharadu runtii waa casharo ku saabsan computer hardwareka, waxaana markaa idiin diyaarisay kuliyadda ku takhasustay markaa culumta IT-ga ee Waafi Academy. Waxaynu qaadan doonaa maanta markaa unitkeenii koowaad. Waxaynu yaro eegi doonaa marka, insha Allah, hadii la idhahdo, overview aan ka bixin doonaa coursekeenan. Waxaynu ogaan doonaa sidoo kale computerka iyo macluumaad ku saabsan. Waayo, halkan waxaynu yaalla markaa introduction, inaynu horta hordhac ka yaro ogaano. Su-aashana markaa kuu taala, maadaamaynu baranayno hardware, waxaa muhiima inaad taqaano shaygan aad baranayso computerka, inaad isaga laftarkiisa aada macluumaad ka haysato oo aad taqaano. Waay, marka waxaan eegi doonaa computerka iyo hardwareka waxay ku kala duwan yihiin. Horta waxaa lagu yihi, waa maxay computer? Ha, computer marka laga hadlayo, waxa lagu yihi, computer is a machine that takes in a data, process if the following a set of instructions and then produce results. Waxa lagu yihi computerku horta waa machine. Machine waxaa la dhahaa wax kasta wax soo saara. Ha, wax soo saar buu leeyahay, waxbuu soo saaraa. Warqade xog baynu gelinaa, xogtaa waynu maxay sameynaynaa? Waa data. Haye, datada waxa lagu sameynaya process, waa la nidaaminaya, waa la habeynaya, iyadoo la raacaya markaa instructions markaa isaga computerku uu ku jira oo markaa isagu iska leeyahay oo uu garanaya habka uu qabanayo. Ha, ugu dambeyn wuxuu sameynayaa produce, wuxuu soo saaraya markaa results buu soo saaraya, marka natiijuu soo saaraya. Natiijadana waxaa loo yaqaanaa output. Waynu baran doonaa casharada soo socda, insha Allah, ku qaadan doonaa. Marka waxaad ogaataa computerku inuu yahay machine kaa soo qaadaya markaa xog. Xogtaa wuxuu ku sameynayaa, la iskama qaadayo xogtaa, waa la habaynayaa. Amaraa markaa jira computerka ka dhex dhaca, amaradaas ayaa habeynaya. Kadibna markay habeeyaan, waxay sameynayaan dibadda ayay usoo saarayaan output qurux badan oo la isticmaali karo oo aada u wanaagsan oo qurux badan baa laga diyaarinaya. Marka computerka isagu waa inaad ogaataa horta inuu yahay machine ama inuu yahay aalad ku shaqeyso koronto, taasoo loogu talagalay in la geliyo xog. Xogtaa la gelinaya maxaa la sameynayaa? Waa lagu nidaaminaya. Marka gudaha computerka lagu nidaaminaya, kadibna waxaa lasoo saaraya results. Resultskaas oo ah markaa mid aada u qurux badan. Resultskana waxaa loo yaqaanaa output. Marka hagaag, maadaama aynu nidhi computerku wuxuu ahaa machine ama aynu nidhi computerku wuxuu ahaa is an electronic device, waa aalad ku shaqeyso koronto, taasoo loogu talagalay in la geliyo xog, xogtaasoo la nidaaminayo, ugu dambeynna dibadda loo soo saaray. Haddaba waa maxay hardwareku? Hardware waxa lagu waa is a physical part of computer system or electronic device. Waxaad haysataa electronic device. Electronic device haddaad haysato, waxaa laga hadlayaa computer. Waxaa laga hadlayaa computer baa laga hadlaya. Waxa lagu horta waa qeybta duleed ee marka aad sidaa computerka u dul istaagto aad arkayso, ishaadu qabanayso. Ha, qeybtaa wey. Marka hardwareka waa kaynu doonayna inuu barano. Marka hardwareka waxaa loo qaybiyaa laba qeyb. Ta aynu markaynu hardwareka wada baranayno, qeyb baa jirta la yidhaahdo internal hardware oo gudaha ku jirta, iyo qeyb la yidhahdo external oo iyaduna dibadda oo markaa xagga duleedka ka xidhan markaa computerka. Qeybahaasaynu iyagoo isku dhammaystiran aynu coursekan ku baranayna hardwareka, insha Allah. Waayo, waxaa lagu yihi hardware haddii lagu idhaahdo hardwareku dee sii qeex ama sii sharax, haddii lagu idhahdo arday oo lagu weydiiyo, waa inaad tidhaahdo ood sii caddayn kartaa, tidhaha hardware we can touch and feel. Hardwareka waynu taaban karnaa, sidoo kale waynu dareemi karnaa. Oo markaa aad shay taabato hardware ka mid a, waa inaad qofkii ku tiraa shaygan gacantaad ula tegi kartaa, waa taaban kartaa, waa hardware. Sidoo kale waa inaad odhan kartaa qofkani marka uu indhaha isku qabto, waa inuu gartaa shaygan uu taabtay waxa uu yahay, waa inay maskaxdiisu soo saarto. Markaasaa waxaa la odhanayaa waa hardware. Sida magaca ka muuqatana waa hard adaygii iyo ware oo alaabtiiya. Marka waa qeybta duleed ee adag ee computerkee la taaban karo lana dareemi karo. Marka aan ka gudba. Marka way waxaa jira waxaa la three issues that will shape the future. Saddexdani waa saddexda ugu muhiimsan ee adiga laftarkaaga, ardayow, kugu kalifaya inaad computerka barato iyo macluumaadkiisa iyo hardwareka. Marka Saddexdan waa saddexda ugu muhiimsan. Ha, waa saddexda la doonayay cid waliba markaa inay maanta dadka marka qarniga noole inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa number one ah changes in world. Dunidii way isbedeleysaa, sanadba sanadka ka dambeeya dunidu sideedii hore ma ahaanayso, way isbedeleysaa. Maxaa la doonaya marka? Adiguna inaad isla bedeshaa la doonaya. Way changes in technology. Technologiyadu way isbedeleysaa. Shirkadihii mobiladu waxay soo saarayaan sanad walba mobil cusub, laptopyada waxaa la soo saaraya qaar cusub, desktopyada waxaa la soo saaraya qaar cusub, all in one-kii waxaa la soo saaraya qaar cusub. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya inaad barato oo aanad isdhiibin oo macluumaadka inaad runtii aad dhuuxdo oo aad fahanto oo aad daba socoto oo aad ka hadhin oo aad ka caajisin baa la doonaya marka, oo isla bedesha marka. Way changes in a client demand. Baahida markaa bini aadamkuna iyaduna way isbedelaysaa. Iyo shalay haddaad mobile haysatay smartphone oo tusaale ahaan Samsung ah, sanadka dambe waxaad doonaysaa inaad iPhone iyo shirkadda Apple ay soo saartay markaa aad markaa u guurto oo aad qaadato. Taasina waa baahida markaa bini aadamka ku abuuran. Marka adigana waxaa la doonayaa sida ay kaaga faa'iideysanayaan in adiguna hadhowtole markaad cilmigii iyo macluumaadkii iyo xogtii iyo wixii oo dhan markaas la heshaad, research samayseed, wax develop garaysood, horumariso, waxaas dhan waxaa la doonayaa adiga laftarkaaguna inaad maxay samayso, inaad dee bini aadamka wax cusub aada usoo kordhisaa la doonaya marka. Waa hagaag. Waxaa jira astaamo uu computerku leeyahay marka oo kaga duwan yahay shayada kale. Speedkii baa kamid a, accuracy baa kamid a, way diligence baa kamid a, storage capability baa kamid a, versatility baa kamid a and more. Intan waxay noqonayaan marka waa astaamo computerku leeyahay uu kaga duwan yahay maxay shayada kale, TV oo kale uu kaga duwan yahay marka. Speed xawaaruu sameynaya marka, sax waay, wuu saxsan yahay computerku inta badan. Haddii aad xog ku diyaarsato, xogtaas sida aad adigu ugu diyaarsataybu kuugu haynayayo, xog kale maxay hayday ma arkaysid ama xog kale uguma imanayso, isbedbedel computerka kuma dhacayo. Oo haddaad laba tiro isu geyso, dee wuxuu kusoo saaraya resultigii sax ahaa oo kuuma soo saaraya markaa resulti qaldan kuuma soo saaraya marka. Way waxaa jira waxaa data and information. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Way data waxaa lagu yihi waa facts and figures which really something specific but which are not organized in any way and which provide no further information regarding patterns, contexts, etc. Waxaa lagu leeyahay data waxaa la yidhaahdaa wixii aan horta waa facts and figures wey, waa xog diyaarsan laakiin aan la fahmi karin oo aan qurux badnayn, isla markaasina aan hufnayn oo aan la haadin wey. Tusaale haddaan soo qaato, class baa waxaa dhigta 20 arday. 20-ka arday waxa ay galeen imtixaan. Imtixaankii natiijadii ayaa la helay, kadibna waa loo saxay. Waxa loogu dhajiyey markaa qeybta classkooda xagga horaa lagu dhajiyey, albaabka lagu dhajiyey. Marka waxaa ku qoran markaa 20-kii iyo mid waliba darajadii uu keenay. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa data. Haddaba information maxay tahay? Information waxa weeye waa xog turjuman weeye oo la analyse gareeyey, ha, oo categorized laga dhigay oo la qurxiyey. Tusaale ahaan, 20-ka arday meesha lagu dhajiyey, 20-ka arday saddexdii arday ee u sarreeyey haddii xagga ugu sarreysa la geeyo oo color bluega la siiyo ama huruuda oo la dhaha saddexdaasi waa saddexdii ugu sarreeyey, datadaas waxa ay noqonaysaa information oo waa xog lagu qanci karo oo waa la ogaaday classkaas saddexdii arday ee ugu sarreeyey. Halka datadii lasoo dhajiyo, xogtii la hayay, laakiin macluumaad dhammaystiran aan lagu siinin. Marka data haddaan soo koobo waa macluumaad kooban, informationna waa macluumaad faahfaahsan.